Wax wanaagsan asxaabta qaaliga, soo dhawaada Sporting saaka. Maxaa update wararkii, maxaa laga leeyahay, fiiri doonaa. War horta top 4 kiya Premier League ya buuq noqdaba. City shal maadaama lagu dhigay darow lagu celiyay 0-0, Southampton oo heerka hoose inay aad la xaqiijiyay, horyaal dhan 30 iyo walax walax la dheelay, 20 dhibcood haysan waaya. City 0-0 ku qabta Haalandkoodii soo laabtay, De Bruyne jooga, Fodenkooda, Ruben Dias iyo waa xanaaqeen Man City. Nimankan garoonka Bruno muu imaan. Nimanka waa sheekadii Barcelona iyo waxa waa hadda kahor naadiga saas dhihisay. Nimanka Bruno muu imaan garoonka, gadaal iska istaageen, saan waaye. War waxaa la dhageysta, anaga intaan naga badan, anaga Serbia waa aadnay, Lugoya diyaar u nahay. Marka xalay maadaama draw lagu celiyay, hadda top 4 kii Premier League buuquu noqday. Maanta ciyaaraha xitaa jiro. Marka City waa xanaaqeen ayaga dhanba. Guardiola iyo Ruben Dias iyo De Bruyne waxay taagan yihiin waxaan ciyaal waay dheheen, waxaan inay Premier League kuwa camal ka dheelaan maba ahanbo. Ragga waa xanaaqeen, macnaha top 4 koodii dagaal galay, buuqoo galay, waa xanaaqeen. Xitaa waxaan arkayay Aston Villa oo badinayso, Bournemouth garaacda 1-0 ayadoo away ah. Ninkii Watkins ahaa rikoorna dhigay, goolna dhaliyay. Marka hadda City buuqiyaa kusoo bataba, City buuqiyaa soo batay. Aston Villa waa soo dhawaatay, Nottingham Forest iyo Chelsea iyo balaayo dhanna waa joogaan, awalba meesha waa joogeen. Hadda baash waxay taagan tahay hadda isku tasho, mar haddii lagu dhufto waa ahaato macnaha. Marka si loo kala sareeyo xitaa hadda City ayadoo yaaban oo maaragtay isdhehaysay nimanka hadda wax ka heli kartiin xitaa ka hela Southampton naadiga ugu hooseysa waaye, maba isdhehen baraaji wax la idinku celi karaa. Hadda City waxay haystaa 65 dhibcood, 36 kulan ay dheshay. Bal fiiri, Newcastle waxay leedahay 63, Chelsea 63, Aston Villa 63, ay Nottingham Forest 61. Waa kow, laba, saddex, afar, shan naadi waaye. Shantana saddexa laga rabaa, laba hareyso. Marka Nottingham Forest hadday soo badiso maanta, Nottingham Forest hadday badiso waxay imaanay 64, hal dhibcood City ka sareysaa horyaalka, laba kulanaa dhiman. Chelsea hadday soo badiso waa ka galay. War maanta Newcastle iyo Chelsea ayagaa isku baxayaan, laakiin labadaas isku jabayaan. Labadaas haddii maanta midkood ay soo badiso City waa laga galaa, laakiin hadday draw galaan 64 64 ay yeelanayaan, City 65. Waraa drawga fiicane wallahi billahi, hal kulan kale hal markaas la sii gaaro. Laakiin Forest hadday soo badiso adina 64 imaanaya, waraa drawga fiican. Marka City buuqeeda waa badan yahay oo hadda waxaa lagu leeyahay City ayadaaba yaaban. Dhanka kalena nimankii Real Madrid ahaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Florentino Perez wuxuu taagan yahay waxaan la soo saxiixan doonaa saxiixyo fiican, weliba qad dhexe aad iyo aad u doorbideynaa. Weliba wuxuu leeyahay Luka Modric bedelkiisa iyo Toni Kroos ayaan keeni doonaa seasonkan. War Zubimendi midka dhahan iyo wax balaaya meeshaan kala kicinaan keena, Kimmich ay soo qaadan karaa xitaa ma rabaan. Rafinha waxaa lagu leeyahay wuxuu taagan yahay mar walba waan garab taagnaan doonaa Hansi Flick, wuxuu bedel uu leeyahay kubadeyda. Marka wuxuu doonayaa uu leeyahay in tradingka ka hor xitaa wuxuu igu go'aamiyuu leeyahay tradingka ka hor inuu igu arko meesha tradingka, anna waan go'aansaduu leeyahay mustaqbalkeyga halkan ayaan sii joogi doonaa, asaga ayaan garab kusii doonaa wax walba. Marka sax waa ninkan waa ka tegi rabay Barcelona, macalinkaana dhahay qorsheyga ka mid tahay joog, asaga iyo Ferran Torres mid ka dhahanayo. Alexandre Bastoni waxaa lagu leeyahay hadda ninkan suuqa kala iibsiga Barcelona abu soo gashay way rabtaa. Arninka mucjiso waaye, waa ninkii intuu qabtay ninkii Lamine ahaa. War ninkan laba boon waraa beeska ninkan ku arkaya beesku nin adag shub yahay, ilaan intana waa ka daran yahay. Marka waxaa leeyahay ninkan Barcelona hadda qeybay ka tahay saxiix Bastonigan iyo cunugan yariiska Cubarsi dhahan iyo Martinezka waalan baash miskeenaysan iyo caaska dhig adinka. Ancelotti wuxuu leeyahay marna Real Madrid ma ilaabi doono, mana ka bixi doonto qalbigayga, waana imaan doonaa Santiago Bernabeu oo kama tegin uu leeyahay Bernabeu aniga. Haddii aan maaragtay baxayuu leeyahay oo Real aan ka tagay, laakiin Bernabeu kama tagayo. Jude Bellingham waa iskeeneen Clasico diyaar waaye caawo waroniyo galabta maqaaraa jira wallahi bilaa. Rafinha wuxuu leeyahay ani mar walba Brazilna waan jeclahay aad iyo aad, weliba xitaa wuxuu leeyahay inaan ka dhashto Brazilna waa wax aad iyo aad u fiican, dembi ma ahan uu leeyahay, crime ma ahan. Arda Guler waxaa lagu leeyahay waxaa macquula inuu kusoo bilaawdo kulanka maanta sida la saadaalinayo. Kulanka maanta Arda Guler in lagu soo bilaabo macquula la leeyahay shaxda koowaad. Xabi Alonso wuxuu leeyahay kaliya waxaan isticmaali doonaa saddex seasonka soo socdo, saddex qof Real Madrid waa ka saari doonaa uu leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay ninkan inuu sameyn doono tiim adag, laakiin wuxuu leeyahay back three waa ciyaari doonaa, saddex nin oo Real Madrid joogtana anu waaba agteeda fasaxay ka yihiin. Marka waxaa la sugayaa inuu ku dhawaaqo kulley ilaa hadda ma sheegin, laakiin wuxuu leeyahay dadka qaar waan fasaxaya, agteeda ma joogayan. Vini diyaar waa la leeyahay.
Bernabeu waaye, Bernabeu waaye. Nimanka gurigooda lagu imaada, lagu garaacay. Ama Bernabeu waa loo socdaa. Meeshaasaa wax laga keeni karin iyo nimankan si u soo jeestay maalmahan. War xalana maqaar kalaa jiray dhankaas iyo Portugal, waxaa ciyaarayeen Sporting iyo Benfica, 1-1 ay galeen. Weliba ciyaar waxay ahayd lagu go'aaminaya horyaalka cidda qaadayso. Haddii Sporting ay badi lahaydna horyaalkii maaragtay kulanka soo socod waa la degi lahaayeen, sababtaa saddex dhibcood ay ku qaban lahaayeen hogaanka, waana in la tumaa waajib noqon hadda. Laakiin isku dhibca waa labadooda, midii badiso midii lagu dhagay ay naqayeen, isku dhibca waaye, isku dhibca waa labadooda. Hadda farqi goolile Sporting hogaanka ku haysaa. Marka kuwa xala Di Maria iyo waa dheelaayeen, 1-1 ay galeen. Otamendi oo jaalo qaadanaya waa arkay. Argentina lama, Argentina waa waalihiin adi. Marka hadda kulanka u dambeeya kala baxa aa lagu kala baxaa. Kulankaas midii badiso kulley, haddii labadooda ay wada badiyaan Sporting aa qaadayso. Amiron waa soo baxday horyaalka, tiimkaas waa la qaadi lahayd, waa kaasaa jawi degan kadib aa iska imaan lahayd. Meeshaan markaaga daraysa Europa League final joogta. Atletico Madridna xal waa ciyaaraysay, 4 gool 0 ku badiyay. Ninkii ahaa Sorloth afar gool dhaliya arkay, weliba qaybta hore keliya, qaybta hore oo afar gool dhaliyay ninkan yarka Elba striker oo ahaa waa diyaarsanaa. PSG na xalay ninkii ahaa Gonzalo Ramos aba la celi waayay, saddex gool ku tuurtay. Gonzalo Ramos saddex gool oo lagu tuurtay macnaha. Koulibaly mid dhahana gool ku bilaabo afar gool ka dhaliyay, laakiin 4-1 ku badiyeen. Gonzalo Ramos saddex lii ku tuurtay. Marka meel walba waa laga adag yahay. Sporting hadda waatana, Sporting Lisbon hadda waxay haystaa 79, Benfica 79, ma jeedaa? Goolasha xitaa waa wax yar Sporting goolasha badan. Marka kulankaasaa la sugi doonaa oo finaalka wixii ka soo baxo. Gyökeres xalay waa la joojiyey. Waxaa la leeyahay ninkaas si kale laguma celin karo, in ceeji loo qabto maahane. Marka xalay waa la joojiyey, gool ma dhalin, 1-1 ay ku dhamaatay ciyaartooda. Jadwalkoodana waa kaasaa oo isku points waay. Haddii kulanka soo socdo Sporting haddii bareej lagu qabto ka waran, Benfica badis waa ahaatay. Season kale soo dhaafan ayagaa qaada horyaalka. Amiroka meesha waa kala kiciyey Gyökeres sanadka inuu tagayo shaki ma leh. Marka sanadkan ku cimaamad horyaalkan xalay xal ayagana waa kaasaa jadwalkooda. Maanta Premier League ciyaaraa jiraan, wallahi kalaaskana maanta waa jira, ar kalaaska maanta jirto kaas waxbaa gooni in loo falanqeeyo wax la kala malaa. Marka calay xal hadda horyaalka ugu adag qeybuu kasoo noqday Portugalka, sababtoo ah waa horyaal dhan oo heerkan laisla soo gaaro. Waxaa u dambeysay aan daawano 2003, 2012-kii United iyo City, inta gey soo celi, 11-kii inta gey soo celi, inta gey soo celi. Marka dambe xagga loo wareejiyey oo farqi goolasha lagu qaadayo Aguero alaabtaasna ugu dambeysay 12-kii. Marka waa horyaal kale oo aan arkayna hadda oo last minute lagu aaminayo. Loo arki doonaa ayagana ma aragtay naadiga qaada. Laakiin hadda wararka inta badan waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Sporting inay horyaalkan qaaday, sababtoo ah Sporting kulanka u dhiman iyo maaragtay foomka hadda ay ku socdaan darow uma badna in la geli karo, sababtoo ah nimankan war rajada kaliya waxay ahayd xal in ayaga la garaaco. Haddii xal la garaaci waayo oo nimanka dhibcaha ayaga ay ka dhigi waayeen, Di Maria iyo waa arkay dhibcaha haddiiba ayaga ay ka dhigi waayeen, bas waa liya isku dhimaato. Ayagaaba gool lahaaba laga bareejiyey 60-kii camal. Maane haddii xal sii badi lahaayeen toos toos iskugu dhamaan lahayd ba sheekada. Marka cali xal waa arki doonaa, last minute aa la iskugu imaan doonaa. War isbuuc socda meeshaas xamaasad leh. Xal xitaa waa raadiyey moogta ciyaarta waa waayey. War waa raadiyey, war maa soo gelisiin ciyaartan waa waayey nag. Xalee maxaa qaldan? Waxaas gameka xaloo kale game weyn waaye, horyaal dhan aa lagu aamiraba in la iska soo daayay eed. Laakiin dhibka wuxuu ka imaaday Spain la ciyaaray, Talyaani ciyaaraha ka socotay, Juventus iyo waxaa arkay Lazio, Premier League ciyaaraha socotay, wixii isku soo janaalada qabsada maahane. Haddii Premier League keliya ahaa lahaa janaalada qaar firaaqo heli lahayn. Laakiin meel Italia Juventus ay dheelayso ma la dhihi karaa Porto iyo waxaa la fiirinaa iyo ma la dhihi karo. Marka saas darteeda loo waayay. Laakiin kulanka dambe niyo kulanka oo last minute-ka eh anoo soo daayay nimankan niyo meel lagala xiriira mala. War wax wanaagsan.